Munaasibadan oo ahayd mid seer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno wasiira ah oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Dulucda munaasabadan ayaa ahayd taageero mugle oo loo muujiyey musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadlay hadaladoodii.
Maanta inaan kala soo qayb galo xafladan ay soo qabanqaabisay beesha degta degmada Dila iyo Baki iyo Magaalo Cad. Runtii waa beel weyn. Awalba waa taageeray u muujinayaan, awalba xisbiga Kulmiyay ahaayeen, laakiinse maanta waxay muujinayaan taageerada iyo cududooda iyo siday xisbiga u taageersan yihiin.
Kana mida cuqaasha beelaha reer, waxaan halka ka caddaynaya, aan ka sheegayaa inaan muruq iyo maalba la ag taaganahay xisbiga Kulmiye.
Taageeradeeda ay halkaa isugu timiday, waxa inaan muujinaa loo baahan yahay inaan Kulmiye maanta aan cudud iyo taageeraba aan isla garab taagno, because waayo waxa weeye maanta cid kasta oo maxaana waxa leeyahay.
Ayuu horta ugu horeyn tallaabadii xisbiga Kulmiye ee ay xukuumadda Kulmiye waxay qaaday tallaabadii ugu wanaagsanay, waxa ay u kordhiyeen mushaaradii.
Wax kasta isku samayno, inaguma isag joogayno weligeen. Waxaan doonayaa markaa in loogu rido xisbiga Kulmiye oo muxuu ahayey aan aragnay waxqabadkiisa.
Isku xisbigaa isku qolaa, innagaa isku qolaa, innagaa walaalaa. Intay naga maqanna waa ku soo jiidaynaa. Waxaan leenahay Kulmiye ayay ka qubatee, ku soo biira. Halkanay barwaaqada iyo nabaddu jirtaa iyo horumarkuwe, ka soo qaybgala.
Bannaankaynu iskula bixi lahayn, haddii bannaankaynu u bixi lahayn, insha Allahu tacaala. Munaasabaddu waxay leedahay, madashu waxay leedahay munaasabad. Munaasabaddu waxa weeye, sidaan idiin sheegay, wacyigelintii oo aynu u soo afjarno, laakiin aynu uga gudubno inaan u diyaargarowno ololihii, inaan u sara kacno ololihii, u sara kacno laga bilaabo 22-ka bisha.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.